Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Imaam Axmed iyo Abu Daawud ayaa waxay ka soo wariyeen Mucaad bni Jabal radi allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Xadiiskani, ayuha alikhwa walakhawaat, waa xadiis weyn oo ka mid ah axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna xambaarsan yahay bishaarooyin waaweyn buu u xambaarsan yahay dadka ahluliimaanka, dadka ahlu tawxiidka ah. Nebigu sala allahu alay wasalam xadiiskan waxa uu ku leeyahay: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha illa allah, qofka hadalkiisa ugu dambeeya intaanu dhiman ee naftu aanay ka bixin uu yahay laa ilaaha ila allah, dakhala aljanna, qofkaasi jannada ayuu gelayaa. Dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Saasuu nebigu sala allahu calay wasalam uu xadiiskan uu ku leeyahay. Xadiiskan haddaynu isdul taagno si aynu uga faa'iidaysanno macnahaasi weyn uu xambaarsan yahay, laa ilaaha ila allah waa kelimatu tawxiid weeyaan. Qofka laa ilaha illa allah ku dhintana waxaa haleelaysa bushaaradaa weyn ee nebigu sala allahu calay wasalam uu ku bushaareeyey. Qofka inta aan naftu ka bixin yidhaahda laa ilaaha ila allah dakhala aljanna, qofkaas jannada ayuu gelayaa. Dhowr macne oo ay culimmadu ay sheegeen baynu ama faa'iido xadiiskan ku tacalluqaa ayaynu tilmaami doonaa. Ta ugu horreysa waxa sidii alimaam Annawawi raximah allahu tacaala uu sheegay, waxa weeyaan qofku sakaraadkii uu hayo waa in loo laqino, laqinuu mawtaakum laa ilaha ila allah. Marka qofkii sakaraadku hayay ee dhimanayay hadduu laa ilaaha ila allah uu mar afka kaga dhawaaqay oonu hadal kale aanu ka daba keenin, in sidaa lagu daayo weeyaan. Bimacnaa ha ku celcelina weeyaan. Marba haddii hadalkiisii ugu dambeeyey uu laa ilaaha ila allah ahaa oonu hadal kalena aanu ka daba keenin, sidaasi ku daaya. Marka waa inuu haddaynu muslimiin nahay aynu arrinkaasi fahanno, dadka qaraabada iyo ehelka iyo asxaabta iyo muminiinta kale ee inagoo joogna au sakaraadkii gerida hayso, waa inaynu sidaa ula tacaamulno oynu u laqinno laa ilaaha ila allah inay afka kaga dhawaaqaan. Haddayna hadal kale ka daba keenina aynu sidaa u dayno. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa si hadalka ugu dambeeya ay adduunyada kaga tegayaan uu yahay laa ilaaha ila allah. Taasi waa mid. Ta labaad, waxa macnahan xadiiska soo geli karaa qof koomuu galay. Waad garanaysaan koomada, maskaxdiisii baa tagtay, caqligiisii baa tegey, waa lagu soo booday. Laakiin intii koomada aanu gelin ee hadalkii aanu ka xidhmin, maskaxdiina aanay istaagin, waxaan ujeedaa yani dee caqligii aanu miyirdoorsoobin, hadalkii ugu dambeeyey uu ku hadlay hadduu ahaa laa ilaaha ila allah, dabeetana koomada cala tuul u galo, sidaanuu ku dhinto, waxa weeye yadkhul fi hada alxadiis. Isaguna bishaarada nebiga ayaa haleelaysaa. Waxaa kaloo ay bishaarada nebiga haleelaysaa qofka sal alla alay salam, qofka intii markuu sii seexanayey hadduu laa ilaaha illa allah hadalkiisii ugu dambeeyey uu ahaa, oo dabeetana isagoo hurdo ay naftii ka baxdo, isagana waxanu leenahay bishaarada nebigu sala allah alay salam way haleelaysaa, oo waxaa maalinkaa maanta ah in uu helayaa bishaaradaa weyn ee nebigu sala allahu calay wasalam xadiiska ku sheegayo. Calaa ayati xaal, xadiisku wuxuu tilmaamayaa qofka hadalkiisa ugu dambeeya inta aanu geeriyoon ay laa ilaaha ila allah uu ku dhawaaqay, dakhala aljanna, qofkaasi jannada ayuu gelayaa. Laakiin waxaan leeyahay, ayuha alikhwa walakhawaat, laa ilaaha ila allah waa in lala noolaado, laa ilaaha illa waa in lagu noolaado, laa ilaaha illa waa in lagu dhaqmo, laa ilaaha illa waa in la rumeeyo, laa ilaaha illa waa in loo tabco, laa ilaaha illa waa in loo jihaado. Laa ilaaha ila allah waa inay kuu noqoto manhaj alxayaat aad ku nooshahay oo carabkaaga iyo maankaaga aan ka bixin. Waayo waxa weeyaan qofka bini'aadmigu wixii uu caadaystay intuu noolaa, caadada waxaan u jeedaa dee wixii uu ku dhaqmi jiray, carabkiisa iyo afkiisa hadalkii ku badnaa ayaa hadhow markuu sakaraadku qabto ka soo baxaya. Laakiin Qof noloshiisu laa ilaaha ila Allah aanayba ku jirinba, oon ku dikriyi jirin, oon ku dhawaaqi jirin, oon alle xusi jirin jalla wacalaa, dee marka sakaraadku uu qabto waxaa laga yaabaa waxa carabkiisa ku badanaya muxuu noqonayaa? Wixii noloshiisa ku badnaa. Walidaalika ayaa culimmadu waxay ka sheekeeyaan suu'u lkhaatima. Ilaahay dhammaanteenba khaatimada hainoo hagaajiyo oo khaatimada inagama xumeeyo. Ayaa qisaska aan ka xusuusta waxaa ka mid ah nin sakaraadii oo dhimanayay oo lagu lahaa qul laa ilaaha ila Allah, wa laa ilaaha illa dhay markaad dhimanaysaay. Hadda waa dadkii hore weeyaan. Isna muxuu lahaa? Ii keena buu yidhi, koobkii ii keena, koobkii khamriga ii keena. Naftii baa kasii baxaysa, u fiirso, naftii ayaa kasii baxaysa. Laa ilaaha illaa dhe baa leeyahay oo waa loo laqinaya. Isna muxuu leeyahay? Koobkii ii keena. Dee waxa weeyaan noloshiisa ayaa koobkaasaa u weynaa. Bal kuwa khamriga iyo drugska, dhalinyar badanoo muslimiina caqligooga aanu jooginba, caqligoogii maba joogaba fii Ramadaan iyo Ramadaan keyrkeedba. Waayo, mukhadaraadkii baa inagu batay, khamrigii baa inagu batay. Nasal Allah jala wacala inuu dhalinyarta muslimiinta soo hanuuniye. Marka waxa qofka yani wixii uu ku noolaan buu hadhow soo baxaya. Qisaa jirtay aan sheekh caraba aan ka maqlay, waana qiso xaqiiqata taabanaysa in dad badan. Qisadaas waxay ahayd niman wadaado carab oo safraayey ayaa highwayga gaari ka horreeyey ayaa shil baa ku dhacay, gaarigiiba isrogay. Markuu gaarigii qallimay ayaa dabcan wuxuu accident, walilasaf shadiid, dhalinyar badanna gawaarida waxa weeyaan dee xadkay dhaafiyaan. Wuxuu taa dadkii soo sameeyey speedkii loogu talagalay waddooyinka lagu wado kuma wadaan. Shilkii markuu ku dhacay gaarigii ayaa waddadiibuu ku qallimo, uu ka baxay waddadii, albaabadii baa furmay iyo daaqadihii. Inan dhalinyaro gaariga watay waxa weeyaan dibadda ayuu gaarigu ayuu uga baxay, dhinacaasoo kale ayuu ku dhacay. Wadaadadii inankii dhalinyarta ahaa bay ku rooreen iyagoo doonaya inay shahaadada u qabtaan. Yaa akhi qul laa ilaaha ila Allah, yaa akhi qul laa ilaaha ila Allah. Isna wuu heesayaa, yughani, hees buu qaadaya, he singing. Iyaguna kamay quusan, waxay isleeyihin ninkan dhalinyarta dee dhaawac weyn baa ku dhaco, weyn arkayaan in dee ay dhimashadiisi noqon karto. Yaa akhi qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illaa dhe. Waa lagu kari waayey abadan, carabkiisii baa laa ilaha illa soo qaban waayey. Muxuu ku celcelinayaa? Hees buu ku celcelinayaa. Sidee naftii kaga baxday. Bas Allah inu Ilaahu dambi dhaafo. Wadaadadii gaarigiiba ku noqdeen, waxay arkeen heestii uu ku celcelinayey markay naftu ka baxaysay oo weli ka shidan, gaariga ka shidan. Bimacnaa ramiqii ugu dambeeyey noloshiisa intaanay noloshu aanay ka dhammaan waxa weeyaan heestaasi ayuu dhegeysanayay. Walidaalika ayuha alikhwa, waxaan jecelahay inaan naftaydiiyo nafihiinaba aan xusuusiyo inaynu mar walba aynu ku dadaallo sidii aynu carabkeenna aynu ugu badin lahayn kelmaddaasi laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa loo baahan yahay kelmaddani inay cadamo iyo weyni ay quluubteenna ay ku yeelato. Waxyaabaha kugu saacidaya in sha Allah in laa ilaha illa qalbigaaga ay ku weynaato, mar walba marka kelmaddaa lagugu soo aqaado waa inaad xusuusnaato weeyaan. Ama mu'adinku ha ku addimaayo, ama sheekh daris ha ka sheegaayo, ama wacdi ha laga akhriyaayo, ee waxa weeyaan in kelmaddaasi ay agtaada inay noqoto kelmad ku weyn oo aynu mar walba aynu qiimayno, si Ilaahay subxaana wa tacaala marka ay teenna ay noqon doonto aynu baahannahay, aynu adduunyada kasii tegino, kelmadda aynu ku khatimno noloshu ay noqoto laa ilaaha ila Allah. Man kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.